Oo ay tahay inaynu kuwaana qaadanno. Dadkii iyagoon dhiman bay keli noqdeen. Qofkii isagoon dhiman oo weli godkii gelin ayuu noqday keli. Waa waxa ugu darane meesha cusbitaallada ka jira. Qof laba faamiligiisii oo dhami joogo, dadkiisii oo dhami joogo, caruurtiisii joogto, islahaa maanta haddaad meel ku xanuunsato intaasoo tigidh baa laguu soo goosanayaa, caruurtaadaa madaxa ku hayn doonta, ninkaagaa kula joogi doona, xaaskaagaa kula joogi doonta. Qof waliba ku haminayay, qof kastaaba waxay naftu ka baxaysaa isagoo keligiya. Shalay waxaan la joogay nin wadaad ah oo dhintay oo muslin ah, lix wiil iyo laba gabdhood leh. Wuxuu yidhi, "Sisterey, waan ogahay inaan dhimanayo, laakiin ma anigoon qabrigii tegin baan keli noqday, dadkaygiina bannaankay taagan yihiin." Isagoo weli ashahaadanayana nafta way ka dhacday. Waa mucjisada ugu adag. Dadkii iyagoo keyrkeyrayaa bay dhimanayaan oo dadkoodiina joogaan. Ma inaynu ku cibro qaadano weeyaan. Waa waxa ugu adag ee aan arkay, wallahi alcadiim. Innaguna waa inaynu ku cibro qaadano. Maxaa laynagu yidhi? Diintaynu ina bartay aan carruurtaada ku raacayn, xoolahaagu ku raacayn, yacniga camalkaagii keliya ku raacayo. Qabrigiiba intaanay tegin bay intiiba bannaanka ku hadheen. Qabrigiiba iyadoosan tegin inuu qofkii nool yahay oo uu miyir qabo ayuu leeyahay, muxuu ahaayey, ayuu ku hadhayba, wixiiba bannaankay ku hadheen. Manaad dhimane ka waran, weli waad nooshahay oo waad joogtaa, waad hadlaysaa. Raalli ahaada inaan idinka oohiyo ama aan idinka maaragtay welweliyo may ahayn, laakiin waa khasab inaan sheego. Kolley aniga qalbigayga aad aad bay u gilgishay runtii. Waa arrin inooga baahan cibro.